Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan ku barisanay xeradan geela. Waxaan kaga soo duubaynaa muuqaal dhammaystiran. Socod wanaagsan. Qof walba oo muuqaalkayga soo gaaro, waxaan leeyahay like noo taabta, subscribe-ka, share-ta nagu dhiirigeliya insha Allah. Maanta muuqaal aad u wanaagsan xeradan kaga soo duubaynaa. Socod wanaagsan.
Saa arkaysaan waa aroor, waxaa dareerayo arigii, arigaa loo hor dareeriyey geeli. Geeli waxaa waaye waa la barqinayaa, laakiin hadda arigaa hor dareeray. Arigaa lasii hor dareeriyey. Waana ka xumahay muuqaalka codkii hore. Codkaa igu yaraada, mikrofoonka iga damay. Marka waxay noqotay dib inaan ka codeeyo. Hadda waxaan soo galay qaybta geeli. Qaybta geeli ayaan soo galay. Qaybtan waxaa waaye qaybtii nirgaha ku xirnaayeen. Nirgihii waa kuwanaa nirgihii. Hada waa dhowr nirgi ah. Marka xerada ku jiraan hadda weli hooyooyinkooda looma fasaxin. Weli lama gaarin waqtigii la fasaxayo oo geela markii la maalayo ayaa ayagana lasoo fasaxa oo lagu daayaa, kadib markaasaa la lisaa. Saad arkaysaana geelanna waa geelii irmaanka ahaa. Waa geelii irmaanka ahaa oo la lisayay. Weli waqtigii la lisay la gaarin oo wax yaraa loo kaadinayaa. Marka waa kana geelan waxaa waaye kuwii irmaanka ahaa oo la lisayay. Geela waa la kala bixiyaa, laba qeyb aa loo kala saaraa. Kuwa gabaankana meelaa la geeyaa, kuwa la lisayana oo irmaankana ayagana meelaa la geeyaa. Marka kuwa gabaanka ayaan geynaa ayagana.
Sidaan horey kugu sheegay, geelan waa geelii rimayga ahaa. Geeli waa laga soocay saa aragtaan. Geela gabaanka ah loo yaqaano waaye, gabaanka kuwa la dhaho waaye. Marka adinkana midaan weydiinaa, gabaan wixii laga wado qofki garanayo commentiga ha igu sheego gabaan geela la dhaho iyo geela irmaankana maxaa waaye, geela gabaankana maxaa la dhahaa. Marka geelan geela gabaanka waaye ama rimiga saa u taqaanaan. Marka waxaa waaye ayaga waa laga soocay geela hadhow si marka geela la lisaayo looga dhibtoonin oo meesha cariiri ay u noqonin, saasaa looga soocay. Marka waa sidaas, socod wanaagsan. Saa ujeedaan ba hadda geela lisitaankiisaan bilownay. Hadda anaa lisaya geela, hashaanaa lisaya. Marka waxaa waaye nargihii soo daayitaankooda iyo geela maalitaankiisa aa bilowday. Marka hadda waa liseynaa geela, waa liseynaa. Waa kana nirigtiisana, hashaan nirigteeda waa tana. Maanta waan iska celcelinaya dhib. Haddii waxaa waaye iska celin way ku dhibaysaa maanta dhan. Sida ujeedaanba geelii waa la dareeriyey, geelii dareerkiisa bilowday.
Ma istaagaya?
Marka waa la foofinaya geela la foofinaya.
Ma la istaa ma ku istaajiyaa, ma la istaajiyaa?
Sidoo kalena maanta geela waa aroor, yacni biyaa lasoo siinayaa. Marka waa kana geeli hadda dhinaca kuwii gabaankii ah sii baxayo, kuwii irmaanka ahna ayagana dhinaca kale. Geeli ayadoo la iska dareerin rabo hal foolanaysa arka oo cunug ka soo joogo. Ninkii aa u wacay, war kaale ka dhalay, ani geelka ma dhalin kari. Yaa magaala ahay, geel dhalitaankiis maxaa ka garanaa? Ari iyo waxaas ii sheeg adi, geel tabarteeda ma aha, hadduu i haraantiyo yaa iga celinayo. Marka hasha way istaagtay, yaa laga dhadhalin waayay, way is adkaysay wax yar kadib. Kadib waa soo wadnay, meel kale keenay, waatan waa laga dhalinaya. Geel dhalaya codkiisa maqal.
Lifto. Dartan yaa u sameeyey?
Darka.
Nimanka u sameeyey?
Waxaa u sameeyey cidda waxaa sameeyeen meeshan aan ka gadnay oo waaga hore hayeen xooley, laakiin hadda lo un bay lahaayeen xoolahooda nugul lo bay ahayd, lo'da abaar baa ka biisay. Looma haystaan. Darkan lo'daasa waagaa loo sameeyey. Darkan waagi hore lo'da loo sameeyey. Biyihii hadda naga gadeen, darkina waa iskaga cabnaa.
Sax, waa sanco kaala arag ah.
Aad iyo aad wallahi.
Sancada Soomaaliya hadda bacda loo dhigayo geedaha.
Rafaad waa waxaas.
Tana ka fiican.
Meesha geel lagu reebi lahaa waa kay hortaagan oo arkaa wax Waxaa reebaya maaha.
Ya. Albaabkan baa laga soo furan ayar.
Haa.
Wallahi.
Reebaya asaga laftiisa.
Uu bartay isaga xitaa hadda.
Haa.
Waa sanco kale wallahi. Tiga baarqabka di. Kabtanka geela waa kabtanka. Allah, waa cajiib wallahi. Sidii bini aadamka hadda wax barta. Habari? Unaitwa? Unaitwa nani? Ah. Wewe una jina? Sawa.
Hello, sanka simatay. Simatay. Hello, suulasha. Allah, wasi guri. Oh, helaya. Sida. Hello, ano qaraway. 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 Hello, waqal fal. Hello, waqal hidatay. Hello, qaadi kaale. Hello, cirka ku quway. Oo ku noqo. Oh.
Geela fiirinayna, geela, geela, geeli labada dukaanka. Anta geela anaa fiirinaya. Kuwan kuwa cabayna maaha, kuwa cabayna maaha kuwan. Kuwan jaalee noqdeen, kuwan jaalee noqdeen. Mase saa hadda way fiican yihiin, ma xuma. Hadda baldooskan ilaa meequu hayni, meeqa bilo hayni ilaa baldooskan? Ya meeqa bil ahaan? 3 bil ma hayna wallah. Dhulka dhagax aynoo dhaqso ma guraa. Geelan aa horaaya geelan. Waxaa waaye meeshan dhulkan Masaai iska leh. Waxa geelan dhulkan beeraa loo gadaa. Beertan oo hadda oo baldos ku dhex yaalo oo laga waraabinayo ma ogiye, beertan kale hadduu galo meeshan maaragta geedkan wixii ka dambeeya waa beer kale iyo geedkaas.
Haduu beertaas galo, lacag laga qaadaa. Sida dhulka Soomaalida oo kale maaha oo meeshaa rabtid aad yacni iskaga daaqsanayso. Geela hadda haduu inta u gudbo, lacag laga qaadaa. Waxaa waaye Masaayda dhulka lahayd baa dhahayso, yacni geela beertan laga soo galay, lacag keenaa lagu dhahaa, lacag laga qaadaa. Laakiinse geela beerta hadda meeshan uu taagan yahay oo hadda baldooska biyaha ka cabaa lagu xiray, ilaa wax ka dambeeya waa dhul asaga loo gaday oo asaga leeyahay, suu doono u mari karo, meeshuu doono ka qaadi karo. Laakiin hadduu xaggaas galo, lacag laga qaadaa. Inta badan hadda waa fuleen kor beerta gudaheeda ku jirtaa si kor u mareen. Abbo qurux badnaa. Haa. Hadda ilaa intee waa beerta u gadan geela? Ilaa intee? Ma dhowo. Burte?
Buurta haa, burhaanta hore.
Haa. Waa dhul dhul ah.
Haa. Meel 30 baa loo jeeda markii meel geel lagu dhaqaaleyn kara oo kale macnaha ma ogin.
Meel ma aha.
Guri ma macnaha maya, waa dhul weyn waay, xoolaha ku dhaqaaleysan karto.
Anaa waa la yaabana beer markii la dhahaa. Maxaan u qabaa?
Beer markii lagu sheego ee dadka sheeganan kuwaas waa waxaan saan oo kale waa.
Haa. Waa banaan Ilaahay geela inta u foofaayo.
Duur haa, meel xoolaha ku dhaqaaleysta beerta lagu sheegay beerta markaas iska lagu
Ah, nimcay.
Oo laakiin raadka ma.
Waaba tan xaafadda inta geela aad waxyar kor ka fiirfiirsaa, xaafad ku laaban kartaa.
Haa.
Danaha soo qabsan kartaa.
Geel waxaa jira hadda siri ku jira waayar dabri.
Haye.
Geela haddii aad safar labaadna.
Intuu joogaa?
Wasraana mootaan qaadana.
Intuu joogaa?
Wuxuu jiraa bisil inta markii loo soo dhaafo jira.
Sax.
Darkii cusbo lagu riday. Meesha ugu dhex taallaa.
Sax.
Darkiisa biyaha meesha xeeree ku taallaa.
Sax.
Kii raacay baabka qoysana meesha way meesha ku sugan tahay.
War ilaa.
Gurigiisa soo joodar iyo sariir baa u saaran.
Yaa.
Jaajarkaada oo meesha madaxa
Jaajar ugu jiro.
Haa. Shinni haddaad rabto waan ku geynaa shinni meesha haddaad rabto.
Malab.
Haa wallah. 230 gaaguura saaran shinni. Ayaan dhaweysa.
Haa.
Bil 30keed baa la bixinaya gaari laba shireey oo buuxda bil 30keed ayaan ku.
Haa. Hadda maxaad u moodi kiiladii malabka waa imisa? Waa lacag moogta.
La maya way.
Geel baa laga gadi karaa shinnida lagu la dhaqanayo waa sida xoole.
Wallahi.
Ya. Kiiladii I think maka yar oo maxaa la dhahaa 5000 6000. Sababtoo qajacalihii waxaa la gadaa Nairobi, I think 2000 ama la gadaa qajacalaha hanka litarka camal.
Halka liitar.
Ha.
Halka liitar miya?
Ha.
Waa intaan joogo.
Ha. Gurti 10 10 leen soo saari maxaa moodi?
Tobanlada ka badan. Waxaan kuu sheegaya.
Ha. Halka xabaan ku leeyahay, halka gaagur 20 la camal way soo saari.
235 gaaguur waa hal odo.